Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamku aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maanta haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo hub casri ah oo lagu farsameeyey dalkeeda ka iibinaysa wadamo Muslima. Waa kuwee wadamadaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay fadeexad kufsi ah dhex istaagay, iyo xiisada u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo cirka isku sii shareeraysa. Trump ayaa hadalla kulul oo xanaf leh hawada u mariyey dowladda Shiinaha. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waxaad u diyaar garoodaan iyagoo faahfaahsan. Waa 22-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2020, waana qeybtii koowaad ee wararkayaga. Qeybta labaadna waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, hadduu Rabbi idmo, dalka Lubnaan oo ra-iisul wasaare cusub yeeshay, Suudaan oo mar kale mudaharaadyo ruxeen iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale, daawadayaal. Shirkad degan koonfurta dalka Turkiga oo samaysa agabka ciidamada ayaa samaysay hub kala nooc ah oo lid ku ah diyaaradaha daroonada ah, kuwaas oo ay ku jiraan hanaan digniin hore ka bixiya dayuuradaha iswadaha. Ayaa hubkan waxa ay sheegtay inay ka iibinayso wadamada Qatar iyo Albaniya. Shirkadda National War Technologies Defense System INC oo degan koonfurta gobolka Antalya ayaa muddo 25 sannadood ah waxa ay soo waday daraasaadka iyo mashaariicda la xiriirta hubkan casriga ah oo iyadu farsamayso. Labada dal ee Muslimka ah ayaa noqday kuwii ugu horreeyay ee iibsada hubkan dhanka dibadda, iyagoo sidoo kale wadahadal kula jira dalal kale oo ruqsad ogolaansho ah ka haysta hay-adaha agabka ciidamada ee dowladda Turkiga, kuwaas oo iyaguna la finayo inay shirkadaasi dhowaan ka iibin doonto hubkan casriga ah ee ay soo saartay. Sarkaal ka tirsan qeybta cilmi baadhista hubka ee shirkadan ayaa wakaalada wararka Anadolu u sheegay in hubkan ay ka mid yihiin aalado tashwiish ku fura diyaaradaha daroonka ah si looga hortago in ay waxyeelo geystaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka hortegi karaan bambooyinka, gaar ahaana waxaa looga golleeyahay in khalkhal iyo cabsi lagu abuuro diyaaradaha weerarka. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in hubkan laga iibinayo labadan dal uu ka sarreeyo kuwa noociisa ah, islamarkaana uu ka taya badan yahay, isagoona la qaadi karo, cufkiisuna yahay 3 ilaa 4 kilogram, islamarkaana buuxinaya in uu ka hortago weerar kaste oo lagu soo qaado ciidamada haysta. Hubkan ayaa dabooli kara masaafo 2 kilomitir ah, taasoo ku xiran xaaladda juquraafi iyo sida uu yahay xiriirka danabeed ee taliska markaasi isticmaalaya hubkaani. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey waxay ka mid noqonaysay dowladaha ugu horeeya adduunka ee soo saaraya hubabka casriga ah, iyadoona hadda Turkiga lagu sheego in uu ka mid yahay wadamada gaaray isku filaansho xagga militariga ah iyo weliba soo saarista hubka. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu awoodiisa ku fidinayaa dalal badan oo ku xeeran dalkiisa, sida Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid a Africa, waxaana reer galbeedku ay ka cabsi qabaan in awoodda militariga Turkiga ay noqoto mid heer caalami ah kadib marka uu dhaco heshiiskii ay guumeystayaashii hore la galeen dowladda Turkiga 1923-dii, kaas oo meesha ka bixi doona marka la gaaro sanada 2023. Markaasna Turkigu waxa uu madax banaani u heli doonaa in uu samaysto hubka sida daran wax u gamaada ee nuclearka oo uusan hadda gacan ku haynin. Waagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaad naga daawanaysaan. Shirkad lagu magacaabo Festival oo ah shirkad agaasinta xafladaha waaweyn ee ka dhaca caalamka ayaa sheegtay inayna ka shaqeyn doonin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii wasiirka bulshada iyo dhaqanka ee Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Sheekh Nahyaan bin Mubaarak Al Nahyan, uu kufsi kula kacay qof ka mid ah shaqaalahooda, dowladda Imaaraadka Carabtuna aysan waxba ka qaban. Shaqaalaha oo shirkadu sheegtay in ayna diyaar un ahayn in ay magaceeda shaaciyaan waqti xaadirkan ayay sheegeen in ay kufsi kusoo eedeysay wasiirkan, layaab weyna ay la noqotay madaxdii shirkadda markii ay ogaadeen in aan ninkii wasiirka ah xilna laga qaadin, tallaabo kale oo sharci ah oo dembigaas ku saabsan ah aan lagu soo oogin. Gabadhan oo 32 sano jir ah ayaa hadda kiiskan u gudbisay booliska UK, iyadoo rajeynayso in dembi baarayaal British ah loo diro, kadibna London wasiirkan lagu maxkamadeeyo. Dhacdadan ayaa noqonaysa, hadday sidaasi noqoto, kiiskii ugu horeeyey ee wasiir ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta lagu maxkamadeeyo waddan ka mid ah wadamada reer galbeedka, taasoo fadeexad iyo dhaawacna ku noqon doonta boqortooyada ka arrimisa waddankaasi, maadaama wasiirkani loo haysto fadeexad la xiriirta in uu kufsaday haweeney. Waxaa mar kale dibadda usoo shaacbaxay khilaafaadka iyo ismaandhaafka dhex yaala labada wadan ee Maraykanka iyo Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta u sheegay in Shiinuhu yahay cadow caalami ah.
Waxa uuna isku dayayaa, buu yidhi, in ay qabsadaan heer kasta iyo qaab kasta oo ganacsi ka mid ah. Hadalka madaxweynaha ayaa ku jahaysnaa tuhun ah in dowladda Shiinuhu sirdoonka dalkooda u adeegsadeen sidii ay u heli lahayn xogta ku saabsan heerka uu marayo baaritaanka reer galbeedku ka wadaan in ay dawo u helaan xanuunka caabuqa ee COVID-19. Sidoo kale, Riporta oo ah la taliyaha sirdoonka ee madaxweyne Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyey in ay ku howlan yihiin sidii ay dad reer galbeedka iyo kuwa kasoo jeeda wadamada jaarka laah uga dhigan lahaayeen shaqaale sirdoon iyo inay isticmaalaan khadka internetka sidii ay u weerari lahaayeen ama u dhaawici lahaayeen shirkadaha ku kala yaala Yurub, Maraykanka iyo Kanada ee wada hawsha dawooyinka COVID-19. Shiinaha ayaa hadalladan ugu dambeeyey ka jawaabin, balse horey u sheegay in Maraykanku yahay cadceed sii dhacaysa, markaasna lagu yaqaano dowlad awoodeedu ay sii dhacayso in ay kuwo kale ka masayrto islamarkaana ay iska maagaan. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee caalamka aad ka daawanayseen Alool Media TV intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta labaad ee wararkeena ayaa daawan doontaan iyaduna. Sidoo kale barnaamijka Siciid Sanweyne ayaa soo saaray, anigoo Xuseen Naajina waa ila socodsiinaya. Daawade, haddii aad daawatay barnaamijkaani, la share garee saaxiibadaada kale, islamarkaana follow garee boggan si had iyo jeer u daawatid wararkaan halkan soo gelino. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, amaanaal.